In deegaankii ay ka turjumayso inuu yahay deegaan lagu aamini karayo, la maalgashan karayo, amnigiisu amni buuxa uu yahay. Runtii dhul ama qaybihii beeraha, huteeladii, xoolihii, warshadihii yaryaraa intaba laga samayn karayo, diyaarna ah. Maamulkan uu markaa damaanad qaadayo fududaynta la talinta ganacsiyada maalgashi ee lagu samaynaya deegaanka. Marka waa fursad ay yar tahay markaa deegaan Soomaaliyeed in laga helo. Waxaan aynu arki doonnaa caasimaddeennu inay noqon doonto ummadda Soomaaliyeed xudun ay isugu timaaddo. Haddii aynu markaa horumarkaa aynu hadda wadno iyo amniga iyo midnimada iyo wada shaqaynta aynu ku wadno, innaga ayaa Soomaali u noqon doonnaa kuwo ay ku daydaan. Marka fariintaan faraya markaa waxa weeye qurba joogta iyo dhammaan Soomaaliba, deegaankani waa deegaan runtii laga oo ay ku habboon tahay in la maalgashado. Xoolihii karaa warshado badan oo ka bannaan in laga sameeyo. Huteelkan xalay baanu isweydiinana, waxaanu idhi: war huteel horta innagu ma u baahnayn? Waa ugu baahi badnayn bilicdeenna, martideenna, shaqa abuurka intaba runtii. Marka waxaan leeyahay Salebaan Cabdimadoobe iyo tiimkiisa aad iyo aad baan ugu dhiiri gelinayaa, ugu mahadnaqayaa inay furo u noqdeen, iyadoo ahayd hore in loo samaynay hadda ku dhiiradeen. Marka waxaan leeyahay cid walba oo danaynaysay ama dib u yara taagnayd, war waad aragtaan mashaariic kaloo 4 milyan iyo 5 milyan ba ku baxaya oo maalgashayana waa imanayaan oo waa jiraan, waana la bilaabi doonaa dhaqso. Wasaaraddu waa soo dhoweynaysaa iyo xukuumadduba arrimahana waa fududaynaysaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Waxaan ku soo dhoweynaya hogaamiye xigeenka marka.